الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، سيد الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون القائل: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أيتها الإخوة الأعزاء المؤمنون، habeenkaanoo Ilaahay habeenadiisa ka fadli badan, ummadda haddaan nahay annaga noogu sii fiicnaan badanoo noogu fadli badan, ijtimaacan oo ijtimaac oo dhan ka fadli badan, imaatankan aan imiday aan Ilaahay ku mahadinayaa iga soo qaybgeliyey. Muxamed yaa rasuul Allaahi sallaa, Muxamed yaa rasuul Allaahi sallaa calayka wasalama almawlaa. Muxamed, Muxamed yaa rasuul Allaahi sallaa, Muxamed yaa rasuul Allaahi sallaa calayka wasalama almawlaa. Xabiibka habeenkou dhashay, shiikhaynu wuxuu leeyahay: tamat nicma calaynaa, nicmadu waxay nagu taam nugla taam naqatay bimawlidika almukarami, dhalashadaada karaamada la siiyo fadliga badneed. Haddayna aan noo dhalatay ayaa nicmo noo taam naqatay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: alyowma akmaltu lakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Fa afdalu nicmatin hiya nicmatu lislaami, waana midda nabiga dhalashadiisu ay laga helo laga sababo. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin wakafaa birabbika haadiyan wa nasiira. Marka nabi walba Ilaahay wuxuu leeyahay: jacalnaa waxaan u yeelnaa likulli nabiyin, nabi kasta, caduwan cadow oo min almujrimiina, gaalada, dadka dembiilayaasha ah. Fiiri, waxaa arkaynaa shubahaaday marka soo jeediyeen oo ixtifaalaadka. Waxaan gaagaabinayaa, wakhtigu waa wajiiz, aniguna macallin qoryoolaan ahaayo, wax dhindhino oo warqada kuwa wataan ku roonaa maahane, maskaxdii waa iska waxaysantay. Marka hore ixtifaalka nabigu nuuc ma laha. Haddii salawaadka la akhriyo laysu yimaado, ixtifaal waaye. Haddii siiradiisa laga warramo, ixtifaal waaye. Haddii sadaqa laysu keensado, ixtifaalkii nabiga oo loo dabaaldegayo lagu farxo waaye. Wax kastoo khayra haddii mawaacido laysu gudbiyo, ixtifaalkii waaye. Haddii qur'aanka la akhriyo, niman subcinaya ama qur'aanka kutubo inta ka akhriya sii hormarinaya, sidaba la yeelo, daa'iman la sameeyo, ixtifaalkii waaye. Ixtifaalku nuuc khaasa ma laha. Adiladiisu culummadu waa ku daashay oo waa la wadaa, lamana kala gooyo. Sanad walba ilmiyaa xafida sidii loo aqriaya. Waxaa maxay tahay muka ulajeedadu? Ilaahay diintiisa wuxuu noogu caadeeyey dhacdo kastoo muhiima oo taariikhiya hadday dhacdo in la sii waariyo oo inta meesheeda ka dhacdo laysaga tegine la taariikheeyo lana waariyo. Yacni waarintu waa in wakhtigii oo kale lagu soo celiyo, wakhtigii oo kale lagu soo celiyo, wakhtigii oo kale lagu soo celiyo. Saasay ku waartaa taariikh kasta oo muhiima. Waxaan maalan ka soo qaadanaynaa Nabiyullaahi Ibraahim Khaliiluraxmaan. Sidaad ogsoon tihiin, islaan Haajara la dhihi jiray, Saaro Qurxoon, oo dadka Quruxda Ilaahay looga sheekeeyo ka mida sidii Nabi Yuusuf ragga looga sheekeeyo, Saarana jamaalkaa looga sheekeeyaa hou qabi jiray. Markay 100 sano ku dhowaadeen, waxaa dhulka ka talaaya boqor dadka mid akhwaan kastoo qurxoon halay keena leh. Boqorkii wuxuu hamiyey, wuxuu maqlay Saaro in Ibraahim qabo, dadkanay ka qurux badan tahay, laabud waa in lay keeno dhahay. Waxaa loo keenay, waxay waa soo dalabiyey. Ibraahim waa murugood murugooda, waxay tiri waxbaa murugoon. Waa la waday, waxaana loo wadaa boqorkii oo shaydaannimada ku hunguriyeynayey. Ibraahim salaatuleylow bilaabay, habeenkaas oo dhan sujuuddow wadiyey. Iidana qol dadka lagu sugo oo la gey jira dadkaa la geeyey. Qolkii markii la gelshay, xilligiisii markii la gaaray ayuu yidhi ha la soo furo. Waa furay, isagaa furanaya. Riwaadaha waa iskhilkhilaafayan, qaar waxay leeyihiin markuu ku soo baxay Ilaahay baridoo tiri: Ilaahu farjigayga maanda haddaan farjigayga xafiday oon xabiibkaaga rasuulkaagaa raacay oon diintaada islaam ahay oon Ibraahiim anigu rumeeyey oon diinta rumeeyey, farjigayganaan xafiday, Ilaahu gaalkaan ha igu sallidin oo mutakabirka ah. Ilaahay barida. Markaa waxaa leeyahay waa suuxiyey. Marka uu suuxa waxay tiri her amau kugu dhintaa. Waa kici diidi. Hadduu dhintana waa boqorkiiyo waxaa leeyahay may sumaysiisa idaa la qabsaa. Ilaahu haygu dilnay tiri, waa ka soo kicisa. Haddana hadduu kaco waa hunguryooha, haddana waa haba waa ducaysee meeshay dhige, haddana waa hunguryoonaa. Saddex iyo afar soo uu soo hunguryoonaa u dhacaayay, waagaa baryay. Riwaayadaha qaarkoodna waxay leeyihiin waxaaba lagu soo salliday libaaxi ah Ilaahay ugu sawreeyey, iridda hadduu soo furo libaaxaa ku soo boodaayo. Saasay ku nabad gashay. Subxii hor ha loo yeero, sixiraad keenteena dad ma keenine. Waxa uu soo siiya gabar la yidhaha Haajara, Haajiroo jaariyaha uu soo dhiibay. Haajara hadduu soo dhiibay, waxay tidhi Saaro, Haajara gabarhaa laysoo siiyey, waa kuu hibaynaa rasuulka Allow. Haddaan kuu hibeeyo, annaga owlaad la'aanaana haysaya, bal iida barakayso in Ilaahay wax kaa siiyo. Haajarow la kulmay, Ismaaciilu dabiixay dhashay. Muddo hadday joogto waxay tidhi Saara, islaantan iyo cunugeeda arki ma kare, iga dhaqaaji, maba arki kari dhahda. Ewelna iidaa siisay, markii labaadna waxay tidhi waa in layga wadaa. Nabi Ibraahim markuu Rabbulcaalamiin muddo badan barye, waa loo fasaxay inuu wado. Wuxuu geeya meesha hadda xaramku yahay oo howda oon makhluuq dada ku noolayn, oon zarci lahayn, oon lagu noolayn oo howda. Markaasou dhigayou ka dhaqaaqa. Waxay tidhi ma halkaa nooga dhaqaaqay? Haa how yiri. Allaahu amarak, ma Allah ku amraya tiri. Qaala nacam yiri. Idan laa yudayicunaa, Alla nama layacaayo ay dhahday. Iimaankeeda meeshau gaarsiisan yahay. Way iska tegiyey iiday cunugiyaa meel cidlaahoo baahala maahane makhluuq la yaqaano la weheshaa uusan jooginay joogaan. Muddo hadday joogaan, wax yaroy sibraar ku wadatay cuntahayo biyahayba waa ka le'deen. Waxay isku dayday inay wax wal uun raadiso, wax degaan ah, wax nafaqaa, wax la qaadan karo. Dhagaxaasay fuushaa, waa orodaa, kaasay fuushay, waa oroda, kaasay fuushay. 7 jeer markay oroday soo naqatay, waxay timid wiilkii cirbihiisoo biyo ka burqanayaan. Markaasay intuu timiday waxay dhahdaa zam zam, maa u zamzamaa la yidhaah. Wuxuu uri xabiibkaynu salawaatullaahi wasalaamu, raximallaaha Haajara, raximallaahu Haajara, Ilaahay Haajara how naxariistay, haddaysan zam dhihi lahayn adduunka webiyaalo marow naqalahay maa u zamzamku. Marka biyihii hadday burqadeen, xoolihii dadkii haadaa timiday, haaddu qoyaankay aragtay, haad haaday soo degayso, haaday soo degaysa. Heer baadiya hadday arkaan waxay leeyihiin meeshaa waxbaa ka jira, ama neef xoolahaa nooga dhinsan ama waxbaa jira raqaa taalla. Marka waa soo fiirsheen, hadday yimideen islaantan iyo cunugan saqiirkaa iyo biyahana isreed yaalla. Waxay dhaheen adna biyaan unukuna biyaan u baahannahay.
Adna budaad u baahantee, waa kula degaynaa, noo fasax biya inaan kula cabno. Marxabbay tiri. Waxay la degtay, waxaa la soo degeen carabti meeshaa hays. Carabtaas ayaa Ismaaciil ka guursaday oo nasliga nabigu gadaal u gasha galaa. Waxaana la yidhaha carabun mustacraba, waa qaybta caraba oo isku darka oo owlaaddu Ibraahiim iyo owlaaddii Qurayshta iska dhaleen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaas dhacdadaas maxay orada Safa iyo Marwa? Maxaa Ilaahay waajibiye marka Safa iyo Marwa dhexdooda in 7 jeer la sacyo? Haddaad xaajinayso, xaaji kastoo xajinaaya wuxuu sacyinayaa 7 jeer bayna Safa walmarwa. Ina Asafaa walmarwata min shacaa'ir illaah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yadawafa bihimaa. Labadaa marka waxaa la joogteeyey in la sanad kasta oo muslimiintu xajinayaan toddobada jeer ee Haajara socotay, xaaji kasta inuu toddobadii jeer socdo. Limaada? Maxaa loo yeelaya? Ikhlaadan wa ixyaa'an lidalika alxadath ataariikhiyi. Dhacdadaas islaamiga ahee sharafta badan inaysan adduunyada ka tirtirmin ee weligeed la xasuusnaadaa loo yeelay. Idan xabiibkayna Muxameda dhalashadiisu sacyigii Haajara iyo ay socota Safayo Marwa waa ka falli badan yahay. Waa la waarinayaa xilligii ou dhashaa, mar walba la noolaynaa oo laga sheekaynayaa si jiilba jiilka ka dambeeya loo gaarsiiyo. Qora isu dhiib waayo adduunyadan, qora isu dhiib waayo. Annaga waxaa naloo soo dhiibay, annaguna ilmahaanaan u dhiibaynaa, ilmahaanuna kuwa ka dambeeya u dhiibayna. Alaysa kadalik? Haddana waxaa arkaysaa jamaraadka la genaayo. Nabi Ibraahim Ismaaciil markii loo waxyooday inuu gowraco, yaa bunayi inniya aree fi lmanaami anniya adbaxuk fandur maadaa taraa. Ilaahay wuxuu yidhi Ibraahiim ayuu amar siinayaa inaan ku gowracaa laygu amrayaa. Imtixaanaa lagu sameeyey. Nabi Ibraahim Ismaaciila u dhashay oo nabi naqa doona oo nuuraya. Ilaahay imtixaanuu ku samaynaya inuu imtixaan inuu amarka Rabbi qaadanaayo iyo inigaarka wiilka jacaylkiisu ka xoog badinaayo. Wiilkaa gowracaa la yidhi. Wiilkii uu la tashado wuxuu yidhi, maandhow, say kula tahay? Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allaahu min asaabiriin. Aabbe, wixii lagu amrayeelow yidhi, haddii Alla idmo waana ogaa doontaa. Qisadaas oo dheer waxay tusinaysay Nabi Ibraahim sida hiqatu bilaahi ou u qabay, sida uu u nooleeyey awaamirta Ilaahay rusushu ay u fulinaysay. Waa wadiyey meeshaan hadda jamaraadka Muna la yidhaahaa lagu gowracaayey aa loo waday. Shaydaankii waa yimid, hooyadii Haajara aheedoo u tegey. Wuxuu dhahaya, ma taqaanaa Ibraahiim wiilkaaga Ismaaciila wuxuu ku soo samayn rabiyo? Ma ogyey tiri. Waa soo gowrici rabyaahe ka dhacsa wiili. Yaa ku amray ayay tidhi. Ilaahayaa ku amray iyou yidhi shayddaanka. Gurigan kaynaa amarka Ilaahay lagama diiday tiri, waa dhagxaysa. Wuxuu u tegay Ismaaciil, wuxuu yidhi, Ismaaciilow, ma ogtaa wax lagu wada? Maya yidhi. Waa lagu gowrici rabaa how yidhi. Wuxuu yidhi, yaa ku amra aabba inuu gowraco? Alle. Amarka Ilaahay gurigeyna lagama diido wuri. Asna waa dhagxeeyey. Ibraahimkii u dhigto, Ibraahimkiina waa dhagxeeyey. Haadihi aljamaraat halaatha, jamrat lkubraa waalwusdaa wasuqraa, saddexdan dhagacay tuureen ah, haddana waaga la tuuraa haddana. Limaada? Wamaa daaka ilaa liixyaa'in wa ikhlaadin lixadathin taariikhiyin muhiim ah oo taariikh ah, dhacdo dhacday oo muhiim ah, ummadda qalbigeeda lagu taariikhda lagu waari yeelinaya, lagu xajkii laga dhigay. Nabiga dhalashadiisu waa kasii baaba owla, waa inaan ka sheekaynaa oo aan da'ba da' gaadhsiinaa.
Fiiri, nabigu marka uu tegay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Madiina, Madiina marka uu tego wuxuu helay wajada yahuud almadiinati yasuumuuna fii yowmi Caashuuraa. Waa yimid, waxay soomayaan Caashuuraa. Wuxuu yidhi: "Maxuu yahay yoomkaad soomaysiin?" Qaaluu: "Dalika yowmun anja Allaahu fiihi Muusa wa agraqa Fircawna." Waa Nabi Muuse maalinkii Ilaahay najaadka siiye, Fircawnna badda lagu halaajiyey oo taariikhda weynu dhacaysay waaye, ayay yidhaahdeen. Nabigu warkaas looma baahna, wax taariikhahoo la waarihayo meelaha ka jiraa lasoo qaadqaadaya ma jiraan, munkar waaye miyuu yidhi? Ma dhihin. Qaala wuxuu yidhi: "Ana axaqu bimuusa minkum, fasaamahu wa amaranaa bisiyaamihi." Waa soonyey, anaa Muuse idinka mudana uu yidhi, waana sooyey, Caashuuraana waa la soomaa. Haa, yaa soo gaarsiiyey nabiga? Yahuudaa soo gaarsiisa. Hadday meel isaga dhaafi lahayd ma soo gaari lahayd. Hadday nabiga soo gaarsiina ummadayse uu soo dhiibay. Annaguna waxaan gaarsiinaynaa jiilka jiil, da ka da, cunuga kastoo dhalanaya, kuwa dhala doona ilaa qiyaamu saaca, cunug kastoo dhalanayaan saan uga sheekaynaynaa, saanay laysugu sii dhiibaa, waana muhiim. Ee adigu nin yaab lahow, yowma Caashuuraa qodaadaad ka soo mahoo diidi maysi, waana taariikhdii Yahuudda soo gudbisay. Yowmu miilaadi Muxamedna waa kugu dhib. Waxaa min mucjisaadka ka mid ah: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaadiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli guruuraa walow shaaa rabbuka maa facaluuh fadarhum wamaa yaftaruun. Ilahi wuxuu leeyahy: wakadalika, sidaasaan jacalnaa ugu yeelnay, likulli nabiyin cadow, nabi kasta caduwanaan u yeelnay, cadowaa nabi walbuu yeelnay, shayaadiina alinsi waaljinni, jinni iyo dad shayaadiin isaga koob koobno iskula jiraan ayaan u yeelnay. Yuuxii bacduhum, qaarkood wuxuu u gudbiyaa, ilaa bacdin, qaarka kale, zukhrufa alqowli, war qurqurxoon, guruuran, inuu ku kediyow rabaa, diintaada kaa qaso, iimaanka kaa qaso ou rabaa. Walow shaaa rabbuka maa facaluuhu, hadduu Ilaahay doono saas ma yeeli lahayn. Fadarhum, ayaga faraha ka qaad oo ka tag, iyo wamaa yafcaluuna, waxay falaayaan. Waxaa Ilaahay leeyahay: waid qaala Muusaa liqowmihi yaa qawmi lima tu'duunanii, lima tu'duunanii waqad taclamuuna annii rasuulu llaahi ilaykum falamaa zaaquu azaaga allaahu quluubahum wallaahu laa yahdi alqawma alfaasiqiin aalimiin. Halkaa Nabi Muuse wuxuu leeyahay: lima tu'duunanii, maxaad ii dhibaysiin baar yahuuday, maxaa aniga ii dhibaysiin? Waqad taclamuuna, idinkoo og, annii rasuula, inaan rasuul Ilaahi ah. Hadda nimankaan iyagoo rasuulka Ilaahay waa afkooda ka dhahay, maxay rasuulka u dhibayaan? Maxuu u dhibayaa siiradiisoo laga warramayo? Maxay tahay carada maqaamkan la gaartay oy meel walba dadka ku caynayaan oo ay leeyihiin ma soco karto, ma yeeli karto, ma sugnaanin? Shubahaaday soo jeedsheen. Marka shubahaduu koowaad waxay yidhaheen ixtifaalka mawlidka lam yafcalhu salafu saalix, salafkii ma samaynin, saxaabadii ma samaynin, ma samaynin, walidaalika bidcatun munkara, mawluudku waa bidco waana munkar oo xaaraam ahay dheheen. Hadday saas naqataa waa laga jawaaba, waxaa leeyahay hadday saas naqato la xaruma jamcu lqur'aani. Haddii la yidhaaho wixii nabiga ka gadaal la sameeyey waa bidco xaaraama, haddii la yidhaahda qur'aankan kariimka ahee kitaabkan musxafka ahoo shariifkaa ku qoran shimaal la qoray. Xabiibkayna Muxameda wuxuu dhintay qur'aanka kariimkaa asagoo xaanshooy ku yaalla oo dirbi ku yaalla oo jabal ku yaalla Oo loox ku yaalla, oo maqaar geel ku yaalla, oo meel kasta ku yaalla, oo quluubta mu'miniinta qaarkood ku jira, hal isku leexsanuna jirin, ay aad u kala daadsan tahay, ayaa xabiib ku dhintay salawaatuullaahi wa salaamuhu calayh. Marka uu dhintay waqtiga Abubakar Sidiiq, markii la sameeyey xuruubu ridda, Musaylimatu lkadaab oo rasuulnimo sheega jiray, 100,000 oo murtadiin iyo mushrikiin isugu jirta u leexsada. Abubakar Sidiiq dagaalaan ku qaadaha wuli, waa lala dagaalamo. Waxaa la kula dagaalamaysaa dad ahlu tawxiidaa ku jireen. Waa la dagaalamayaa how dhahiyey, waana lala dagaalamay. 10,000 ou hela nabigu, iguna waa 100,000. Weligeedna jeyshka rasuulku thulusow ahay, gaalada saddex udhigood haddii saddex loo dhiga ay hal ahaayeen, tobanay ahaayeen saxaabadu muslimiintu, gaaladuna 100,000 ay ahaayeen. Dagaalkii marka uu bilowday, Khaalid bin Waliida imaanduuliye laga dhigay. Dadkii reer baadiye muuminiin ahaa ku jiraan waa la sii ordaa, waa la soo ordaa, waa la sii jabaa, waa gelayaan, waa la soo jabaa, waa gelayaan, waa la soo jabaa. Maalinkii dambe waxaa isu tageen markii dambe nimanka xafadatulqur'aanka ah ayaa kulmeen. Faqaaluu mayiznaa yaa Khaalid, gaar noo bixiya yidhaha, nimankaan lama dagaalami karna, iska roorooraayeen. Intii xaafidulqur'aan ahaa gaar martay, xaafidulqur'aankiyaa dagaalka galeen. Yaa ahla suurati albaqara, iyagoo isku wacayaan oo waxay qabeen kelimadda afgaradkooda waxay ahayd yaa ahla suurati albaqara. Hadda iyagoo yaroo tiro yarahay 100,000 dagaal ku qaadeen. Waxaa la yidhaahaa xadiiratulmowt, waa meesha ugu dhimasho badan oo 30,000 ka badan gaaladii laga dilay. Intii kalena waa lasoo islaanshay, Musaylimana waa ku dhintay. Muslimiintii qur'aanka taqiina dad badanaa ku dhintay. Markaasuu soo jeedshay Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu oo ra'li badnaay in qur-aanka la jamciyo. Waa laysku waafaqa. Markii dambe murun dambe kadib Zayday u yeereen, waa dhibsaday, haddana waa aqbaliyey. Qur'aankiyaa la jamciyey. Jamculqur'aanaa la yidhaha, xaanshooyinaa lagu dhiga, xaanshooyin kutubkii ma aha, kutubkii ka hor waaye. Intaan kitaabka la qorin ayaa sidii joornaal xaanshooyin laga buuxshay qur-aanka. Hal aayad duurka loogama soo tegin, joornaal ahaana loo qoray, xaanshaa laga buuxshay, waa la dhigay. Abubakar Sidiiq zamankiisii xaanshadahaasuu ku yiil qur'aanku. Cumar binu Khadaab hadduu la wareegana xaanshadahaasuu ku yiilay. Abubakar Sidiiq wuxuu uga tegey hadduu dhintay Caaishow waxaa qabata haddii oo Cumar binu Khadaab, haddii Cumar binu Khadaab loo uu la wareegana uu Xafsa u dhiibay. Cismaan binu Cafaan markuu talada haayay, Caliy bni Abi Daalibaa soo jeediyey haddana qur'aanka in hal musxaf laga dhigo. Musxafkii in lagu uruurshaa laysku waafaqay. Warqadihii badnaayo haysha Xafsa bintu Cumaraa laga soo qaaday, hal kitaabaa la qoray. Kitaabkaas waxaa lagu loo yaqaanaa Almusxafu Alcusmaaniyu, oo Sayid Cusmaan lagu magacaabo inta uu talaayay dhacday. Hadda haddii la yidhaaho wixii nabiga ka dambeeyey waa xaaraan bidcaa, la xaruma jamcu lqur'aani, jamcu Abubakrin, jamcu Abi Bakrin wa Cumara wa Zayd bni Thaabitin alqur'aana. Qur'aankii ay jamciyeen Cumar iyo Abubakar iyo Zayd ay jamciyaana xaaraan naqa lahayd, ma saxay naqeen? Marka taas kitaabkan qur'aanka maa la heli lahay haddaan rag saas u jamcin qur'aanka? Waana ka dambaysay nabiga. Wala xaruma jamcu Cumar bn Khadaab fii salaati taraawiixi calaa imaamin waaxid. Dadkiiyow annaasa wuxuu ku jamciyey dadkii oo dhan ou hal imaam u yeelay oo salaada taraawiixda dadka dushiya. Faqaala wuxuu yidhi, magagii ka batay hal raay iyo riix bas.
Salaadii taraawiixda oo hal imaam u yeela. Faqaala, wuxuu yidhi: nicmat albidcatu haadihi, arrintan gadaal laga sameeyey oo tana waa wanaagsantaa, waa nicmo badantaa. Ha, waa ka dambaysa marka nabiga, wixii nabiga ka dambeeyo o dhan waa xumaad leedahay. Bidcada waxaa loo kala qaybshaa bidca qabiixa iyo bidca xasana. Maa khaalafa kitaaban aw sunnatan aw ijmaacan aw atharan waa bidca sayi'a, wamaa lam yukhaalif shay-an min dalika fahuwa bidcatun xasana. Waxaan kuwaas khilaafayna bidco wanaagahoo gadaal laga sameeye waaye. Wala xaruma jamcu tasniifaadkan dhan oo kutubaha la alifay. Bukhaariga aad deliishanayso kutubti la alifow ka mid yahay. Waxaan la jamciyo la alifo dhammaan xaaraan naqa lahaayeen. Marka iyagana saasaa looga jawaabay. Waxay haddana dhaheen, waxaa isku mida oo habeenka mawluudka aad samaynaysiin, habeenkou dhashayna waa mawluuday ahayd, habeenkou dhintana mawluuday ahayd, maxaa kana u sheeg sheegaysiin, kanuu qarqarinaysiin? Haddana waxaa la yidhi, Jalaaludiin Suyuudi wuxuu yidhi, diintu waxayna amraysaa wixii faraxa in la daahiriyo. Dhalashada nabigu waa farax, wiil hadduu kuu dhashana waa la waqlalaaho, walqalaa la dilaa. Marka waa la waarinayaa, waana la qaadqaadayaa, laakiin haddii hal dhinto la qaadqaadi maayo, inaan sabarnaana la amray. Ayatuha alikhwatu alaxizaau almu'minuun, taariikhdan marka waa taariikh laysu gudbinaayo, lagana yeeli maayo ninkii nacaaya inuu yidhaaho yaan laga sheekayn xabiibka siiradiisa. Maxabbada nabiga ayaa marka ku badnaaday saxaabada iyo muuminiinta. Waxaan rabaa waktigii maadaama uu iska wajiisan yahay, Curwo binu Mascuud nin la yidhaaho ayaa yimid oo loo soo diray Qurayshtu wakhtigii Sulxul Xudaybiya. Qisadeedii ayaa Curwo loo soo diray nabiga iyo saxaabada. Fasaara yarmuqu bicaynayhi fii saxaabati rasuulillaahi. Wuxuu indhaha ku goday ou ka buuxsaday ou si yaab leh u dayay saxaabadiiyo nabiga. Faqaala, wuxuu yidhi: maa tanakhama rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay xaa ka soo tufi mayn, candhuuf nabigu tufi mahaynuur, candhuuf ilaa waqacat fii kafi rajulin minhum. Haddaw tufana nimay gacantiisa ku dhacayso, waa la kala dafaayey, xataa dallakahaa fii wajhihi wa baaqi jasadihi. Haddii nabiga candhuuf afkiisa ka imaanayso, waa loo kala ordaayey, gacantaa loo dhiganayaa. Waa inay barakaystaan oy nabiga jeclaanta ka badsheen, gacantay u dhiganayeen. Foolka uu ku bilaabaa ninkay gacantu ugu dhacdo candhuuftaasu, waa ku foolka uu marsanaayey, jirkiisa dhammaantiisna waa marsanaayey. Wuxuu dhahayey: wamaa tawada'a rasuulullaahi, nabigu weesaqaad ma damcin, ilaa kaaduu yaqtatiluuna fiih. Haddii nabigu weese qaada tagana waaba lagu dhammaanaa. Qof walba waxay rabtaa walaxay ka boo karto inay gacantuu soo galaan. Hadday u soo geli waayaanna, walaxay korka marsan karto inay u soo galaan nabiga qubays weesaqaadkiisii ka yimiday. Hadday weysana, qofkaasu qofka kaloo gacantiisu qoydow kasii qoysaay. Wa hada min fardi asxaabi rasuuli illaahi sal lay slam. Nabiga weesaqaadkiisaa lagu dararaa oo foolka la marsaay iyo korka dhan. Wa idaa amarahum ibtadaruu fii ilaa amrihi. Hadduu amar baxshana, qof walba kii ugu horreeyo amarka fulshay inuu noqday u kala dhaqtamaayeen. Waxau la yaaba marka maxabbada saxaabadu ay nabiga u qabeen. Nakaasoo inta naqdo yidhi: yaa qowmi, dadkaygiyow, innii wafidtu cala almuluuki, boqorro badanaan wafdi ugu tego wuri. Wafidtu calaa Qaysara wa Kisraa wa Najaashi. Qaysarkii Ruumka waa u tegay, boqorkii Ruumka, boqorkii Farisna waa u tegey, boqor Najaashigii Itoobiyana waa u tegey. Laakinii maa ra'aytu malikan yucadimuhu asxaabuhu maa yucadimu asxaabu Muxamadin Muxamadan sala allahu calayhi wasalam.
Laakiin boqor asxaabta Muxamed say Muxamed u weyneeyayaan boqor loo weynaaya adduunka kuma arago. Sidii Muxamed loo weynaynaayo qof loo weynayhayo adduunka kama jirino. Waxay tusinaysaa maxabada nabigu inay fargudub ahayd. Wiil dhallinyaro ah ayaa soo islaamay. Hadduu soo islaamay, saara wuxuu gudagalay yuqabbilu calaa qadamay rasuulillaah, nabiga labadiisa lugoodow dhunkoonaa, nabigou ku galgalahaa, nabigayow tusinaa maxabo badan, waa ku riigahaa, waa ku galgalahaa, cagahow ka dhunkoonaa. Faqaala wuxuu idhi: innii uxibuka yaa rasuulallah, rasuulka ilaahu aadaan kuu jeclahay, murnii maashiid, waxaad doontaa amarigu sii. Nabigu asagoo imtixaanaya wiilkaas dhallinyarada oo wuxuu yidhi: idhab uqtul abaaka, warkaad sheegaysa hadduu runtaa yahay, maandhow bax adoogaa soo dilow. Fadahaba muwalliyan liyaqtula abaa. Wiilkii waa baxay inuu adoogii soo dilow u jeedaa. Marka uu xagga sii maraya, qaala lahu rasuulullah: irjic irjic, fa innii lam ubcaf biqadiicati raxim. Aniga nabigu wuxuu yidhi qaraaba goynimo laylama soo bixine, maandhow waa lagu imtixaanayay, iska soo fadhiiso, saad u sheegaysa waa tahay. Wiilkaasu waa joogay. Wakhti yar kadib wiilkii waa xanuunsaday, asagoo sakaraadayaa nabigu u yimi. Markaasuu wuxuu yidhi: ma adunuhu ilaa xadarahu lwafaatu, u malay maayo, waxaan cawad u malaynaa cunugan inuu dhimo doonee, iisoo sheega hadduu dhimanaayo. Marka uu dhimanayo halaysoo sheego, xataa axdura tajhiizahu wa salaatahu, aan ku dukado, aana qod ka tajhiiziyo, xataa ashhadahu, intaan uga soo xaadiree ha laysoo sheego. Cunugii waa soo naaxay. Markaasuu rasuulka maa ii yimid? Markaasaa la yidhi: nacam, saasowna ku yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: laa, haw sheegina, innii akhaafu an tusiibahu musiibatun wahuwa yamshi, asagoo ii soo socda in wax cunaan ama yahuuddan dhib ku samayso ama wax oo mugdigaan ood xamudaan uma raba. Rasuulkee igu salaama, haddaan dhinto ha la soo wicin, laakiin biri ha ii soo duceeye, igu salaama. Waa la iska duuga habeenkii. Subaxii rasuulku weydiiyey, cunugii saasou dhahyaa la yidhi, warkiisaana la fuliyey. Xalana cunugii waa duugay. Markaasuu jamaciisa watay nabigu salaatuljanaaza ku dukaday. Faqaala wuxuu yidhi: allaahuma ilqahu alqihi tadxaku ilayka wayadxaku ilayka, ilaahow qiyaamo adoo u farxaysa usuna kuu faraxsan yahay ilaahu qaabilow cunugan, innahu kaana yuxibu rasuula Allah, yuxibu allaha wa rasuulahu, ilaahay iyo rasuulkiisow jeclaaye, ilaahow qayaamo cunugaas farax ku qaabilow. Hadda qofka ducadaas wuxuu ku helay maxabada nabiga uu jecel yahay maahanoo salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nin saxaabiya wuxuu dhahay maantii hore rasuulka waa la waardiyey jiray, waa la waardiyey jiray. Habeenaan rasuulka waardiye ka qabto wuri, fa idaan rajulun yarfacu sawtahu fi tilaawa, nin codka dheeraynaya cawadii dhafraayo uri qur-aanka cirka ku xidhaayo. Rasuulku hadduu soo baxay hiiradii aan idho uri: ahaadaa muraa'in yaa rasuul Allah, ninkan qur-aanka saa u dheerayhaya ma nin dadka istustusaya oo muraa'i miya, istustusow miya? Faqaala wuxuu: innahu Cabdullaahi ibnu Dilbajaadayn, waa nin la yidhaha Cabdullaahi ibnu Dilbajaadayn waayo, Cabdullaahi ibnu Dilbajaadayna la yidhaahda, innahu yuxibu Allaha wa rasuulahu, saasa dhihin Allah rasuulu jecel yahow. Ninkii saxaabiga ah saas haddana waa dhimashaa ku timiday, nabigaa ka soo qayb galay. Nabigu haddii la qaadayo wuxuu ihi: irfaquu bihi rafaqa Allaahu bihi, haddaad meydka sidiin xasil u qaada oo u dhimriya, Allah u dhimriya.
Naxariista markaad wadiin tartiib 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 u qaada wuri, Allah u dhimriye. Haddana god faxadara xufratahu, godkii la gelinaw nabigu uu xaadiray. Faqaala wuxuu yidhi: awsacuu lahu awsacahu awsaca Allaahu calayhi, godka u waasiciya, Allahoo u waasiciya uu nabigu yidhi. Faqaala bacdu asxaabihi: kaannaka xasinta calayhi yaa xabiib Allah, inaad ka naxday wiilkan, inaad aada uga naxday aa lagu moodaa. Faqaala wuxuu: naxam, innahu kaana yuxibu Allaha wa rasuulahu, wiilku Alleh rasuulu aada u jeclaayo, saas aanuga xusni aanuga anxayha. Nabigu wuxuu jeclay marka dadka jecel oo Alleh rasuul maxabadooda laga hela ayuu jeclay. Waxaa la werinayaa anna imra'atan atad Caaisha, naagaa Caaishuu timid. Faqaalad waxay tidhi: ikshif lii qabra rasuulillah, ikshifii lii qabra rasuulillaahi sal slam, qabriga rasuulka daaha saaran iiga qaad aan fiirsi aan arkay, ay tiri. Fakashafatu laha, naagti kaleentoo Sayida Caaisha waa ka qaaday daahi qabriga saaraayay ka qaaday. Falamaa nadarad ilayhi, qabrigii hadday fiirisay, balaqa shawqu bihaa xaddan gayra maqbuulin, maxabbadii nabiga ayaa hilow ku kacay, shawqaa ku kacay, hilowbaa ku kacay, maxabbaa ku kacday. Fa bakad bukaa'an shadiidan xataa maatad, waxay oysay oy oysay oy oysay, fa maatad maxabbatan lirasuuli illaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Maxabbo ay rasuulka u qabtay ayay la dhimatay. Akhwaantaasu saxaabadu maxabbo tiro badanay qabeen. Waxaa nabiga soo siyaartay ninka la yidhaaho Abuu Ayuub Alansaari, oo nabigu habeenka ou Madiino tegey ay dalacalbadru calaynaa lagu soo dhoweeyey, waa diiday inuu guri galo. Markaasay waxay dhaheen, wuxuu yidhi: dacuuhaa fa innahaa ma'muura. Hasha nabiga ayaa la wada qaqabsanayaa. Hasuu yidhi: dacuuhaa, faraha ka qaada, fa innahaa ma'muuratun, hasho amar minallaahi ka qabtaaye. Markaasay waxay fadhiisatay xawaalo oo niman gaalaa ku duugan yihiin. Halkaasaa marka la jajabshay oo laga baxbaxshay wixii qubuur ahay oo masaajidka nabiga laga asaasay. Nabiga raradiisii Abuu Ayuub Alansaariyaa inya xada habeenkii guriga gashaday. Rati hashi raradeedii Abuu Ayuub waa xaday, waa xaabsaday idoon loo jeedin aw gurigiisa gashaday. Nabigu mar dambe uu mashquul u ahay soo jeesta wuri: aawa raxligayga awda rarad? Asuur anaa ku tusaayo, kaale. Gurigiisa idoo dhexda ka taalo u geeyey. Abuu Ayuub Alansaari ayaa nabigu gurigiisa ku degay salawaatullaahi wa salaamuhu calayh. Nabigu haddau dhintay kadib, Abuu Ayuub Alansaari qabriga nabiga u tegey. Markaasou saas inta gidaarku u cuskaday ou iska ooyey, ou iska ooyey, ou iska ooyey. Nin markaas amiir ahaay oo qoladii Amawiyiinta ahayaa wuxuu yidhi: maadaa tafcal? Shaydaaniyaad samaynaysaa, shirkiyaad samaynaysaa. Markaasuu saas u fiirshay, fa idaa huwa Abuu Ayuub Alansaari. Markaaba waa ninku waa Abuu Ayuub Alansaari. Faqaala: ilayka cani, xagga iiga sikow, fa innii ataytu rasuula Allaahi walam aati alxajara, rasuulkaanu imida, dhagaxuma imaana, xagga iiga taco, xagga iiga siko. Halkaa marka waxaad garanaysaa u ooya diinka, ubkuu cala diini idaa waliyahu gayru ahli. Xabiibkuna yiri uraan aan ka maqlo yiri, diinta dad aan ahal u ahayn oo ka talinaya haddaa aragtiin iska ooyowna dhahayo, tiyaan arkow hayaa iga tagow dhahay. Halkaa marka dadka dhahaaya nabiga haddii la siyaartana waa shirki, haddii la dhunkoodana waa shirki, cajaa'ibtoodan kuu sheegaya. Xajarul Aswadaa la dhunkoodaa daa'im. Xajarul Aswadka marka la dhunkoonayo ma cibaadaan. Xajarul Aswadka ninkii fursad u hela ha dhunkoodaa leeya, sunna waa. Nabigu waa dhunkooday, saxaabadana waa dhunkoodeen, Cumar iyo Abubakar iyo kulli waa dhunkoodeen. Adigana fursada daawasha waa dhunkoonay. Aniga habeenaan fursoo helay oo iska helay, laakiin rajo kaagama jirto. Dadaa ka suka maraya xoog kaliya ahe, ruuxaagaa laga mawsadaa, waa laga sikadaa. Maxaa jira? Waa ku dhimanaysaa, ma ogtahay?
Lama rabo inaad dabaal inta naqato aad mawdka isu dhigto. Dadaa waxay qabaan haddaad dhimato ahlu jannaad tahay, haddaad ishalaakayso khatar waa sheekh. Lama ogola inaad ummadda muslimiinta xujaajta baytillahi dhibtana lama rabo. Marka xajarka haddii la dhunkoodo, haddii xajarka la dhunkoodo ma la caabuda? Maya, bal huwa tabarukun biaathaari. Nabigaa dhunkooday aan barakaysanaynaa, Ilaahay ku amray, annagana nabigaan barmahu dhunkoodaan dhunkoonaynaa, saasay baraka noogu tahay. Nabiga haddii la dheelminayo salawaatullaahi wasalaamu calayh, wuxuu nabigu Jibriil yidhi: "Inzil fasalli." Fafacala uma rakiba. Deg ee duka uu yidhi. Waa degye, waa dukaday, waa soo fuulay. Faqaala: "Asalli ayna atadri ayna sallayta?" Meelaad ku dukata ma taqaana? Qaala: "Laa." Qaala: "Sallayta bimadyana, sallayta badayba wa ilayha almuhaajara." Waxaad ku dukataa layidhi Madiino Almunawara, waa meeshaad usoo haajiri doonto, qabrigaaguna naqanayo. Waa meel barakaysan oo annaga inaan hadda barakaysanna nagal rabo. Madiina inaad tagtood barakaysato sugnigeeda, ninkii ku dhinta shafeecow nabigu u ballan qaaday. Madiino nasiib uu leeyahay ninkii ku dhinta oo Baqiic lagu duugo, shafeecadiisa uu ballan qaada nabigu. Waxaa la barakaysanaya marka Madiino. Haddana degaa leela duko, buraaqdu waa boobe, waa buube. Faqaala: "Atadri ayna sallayta?" Qaala: "Laa." Qaala: "Sallayta biduuri Siinaa xaysu kallama Allaahu Muusa takliima." Duuru Siinaad ku dukataa la yidhi oo Nabi Muuse Ilaahay kula warramay. Dhulkan weyninka badan leh nabiga ku duka lama leh. Waxaa ku duka la yidhi meeshi Nabi Muuse Rabbulcaalamiin kula munaajooday. Wa haadaa tabarukun biaathaari saalixiin. Waxaa la barakaysanayaa rijaashu meeshay cagta saartay in cagta la saara, anakana nala baraa. Haddana waxaa la yidhi duko, ka kaca. Waa dukaday. Qiila waxaa la: "Atadri ayna sallayta?" Ma taqaan meeshaad ku dukata? Qaala: "Laa." Qaala: "Sallayta cinda shajarati Muusaa." Markuu uma tawallaa ila adilli faqaala: "Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Nabi Muuse markuu lugeeyow Muuse uu ka carara Fircawn ou Madyan tegey, geedow ku harsada. Markuu gabdhihii oo u waraabshay, Nabi Shucayb gabdhihiisii u waraabiyey, geedow fuu ow ku hergalay. Ilaahu beriga waxaad siisa nin u baahanaan how ilaah waxisii. Xataa rasuulku waa ka sheexa, ilaah waxisiiyu ka sheexa. Faqaala wuxuu: "Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiiru." Geedkii Nabi Muuse ku hersadaad haddana fadhida halay. Wa hada daliilun calaa tabaruki biaathaari saalixiin. Annagu maxaan ilmahayna u bari weynaynaa marka inay culummadii waaweyneeday meeshay fadhiisan jireen tagaanay soo siyaartaan, inay culummada qubuurtooda tagaanay soo siyaartaan, inay aathaaru saalixiin soo arkaan, meeshii culummadu fadhiisan jirta soo arkaan. Sheekh Cabdulqaadir dad badanaa sana daa'ima baxa oo tagaan Baqdaad. Waa ku hilowsannahay inaan aragnoon tagno. Maxaa jira? Tabaruk biaathaari saalixiina ma'muuru inaan nahay. Qubuurta owliyadana waxaa joogta malaa'ig badan oo aamininaya ducada, waa lagu aamin, waa malaa'igaa joogta. Nabiga qabrigiisa lagama gaaro. Salawaad badan aan soo aruurshay oo aad u badan oon islahay haddaad fursuu qaato nabiga salligiisa ka sheesheekay. Waxa uu yidhi Kacb, waxaa laga warinayaa inuu yidhi: "Maa min subxin," subax ma jiro, "ilaa nazala 70,000 malakin xataa yaxufuu bilqabri alshariif." 70 malag, 70,000 min almalaa'ika, 70,000 malagaa soo degayaan, yadribuuna biajnixatihim, garbaha sidii shimbirta waaweyn baf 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 u siiso. Shimbirtu markay faraxsan tahay ay garbaha huf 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 siiso. Malaa'igtu garbahay huf siinayaan qabriga nabigay 70,000 saas isugu xeeraarayaan. Wa yusalluuna cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigay salli korkiisa la fadhiyaan. Fa idaa amsaw carajuu, haddii habeen la gaaro 70,000 cirkay fuule. Fahabada 70,000 min almalaa'ika, 70,000 ah haddana soo degaysa.
Xataa yaxufuu bilqabri, qalbigay xilqo ay qabriga korkiisa ka samaynayaan. Yadribuuna biajnixatihim wa baf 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 ay leeyihiin, faraxan birasuuli illaahi, rasuulkay ku faraxsan yihiin. Wa yusalluuna cala nabiyi, 70,000-ka nabiga ku sallinayaan. 70,000 bileyli wa 70,000 binnahaar, 70,000 habeenkii ay wadaan salliga nabiga. Inta adduunka malaa'ig joogto oo dhan, cirka ha joogto, dhulka ha joogto, dhextaalkooda ha joogto, bari ha joogto, bad ha joogto, jinna ha joogaano, naar ha joogaano, makhluuq oo dhanna intii malaa'igana nabiga ku sallinayaan, bidaliili qowlihi tacaala: in Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala nabi. Haddana 70,000-kan waa sii khaas, qabriga nabigay fadhiyaan. 70,000 bileyli wa 70,000. Faidaa inshaqa canhu lqabru, nabiga haddii ay dhammaato xayaatulbarsakh, huwa awalu man yanshaqu canhu lqabru, qof qabriga ka soo baxa nabiga u horeeya. Faida inshaqa canhu lqabru kharaja fii 70,000 min almalaa'ika, 70,000 ow la soo baxa, yuwaqiruunaha oo weynaynaa nabiga. Tawqiir maa dhima. Ana awalu nnaasi khuruujan idaa bucithuu, wuxuu nabigu leeyahay: anaa ugu horeeya soo bixin dadka hadday soo baxaan. Wa qaa'iduhum idaa jumicuu, haddii lasoo kulmiyana anaa qaa'idkooda horjoogu ah. Wa anaa shafiicuhum idaa xuusibuu, haddii la xisaabo khalqiga anaa u shafeecaya. Wa anaa khadiibuhum idaa samatuu, hadday aamusaan anaa khudbaynaya. Wa ana mubashiruhum idaa ya'isuu, wa ana mubashiruhum idaa ya'isuu. Hadday quustaan oo Aadam loo tago oo la yidhaaha: ayaa Aadam, anta abuuna Aadam, Ilaahay yaa malaa'igta inay kugu sujuudaan ku amro ku jecele, noo shafeec. Wuxuu leeyahay: aniga mali maanta. Nuuxaa loo tegayaa, waa fayactadir. Fayadhabuuna ilaa khaliili raxmaan Ibraahim Alkhaliil fayactadir, suma yadhabuuna ilaa Muusa fayactadir, suma yadhabuuna ilaa Ciisa, Nabi Ciisa loo tegaa. Nin walba wuxuu daaranaya maalinba, nin walba wuxuu leeyahay: yaa nafsii yaa wakulu malakin kada wakulu nabiyin kada malakin yaquulu nafsii yaa nafsii yaa salaam, ilaa nabiyana calayhi salaam yaquulu ummatii sallim yaa salaam. Ana mubashiruhum, hadday quustaan aa Nabi Maxamed loo imaanaya. Fayaquulu, waa arkaysaa hale xaaladdu meeshay marayso, injiraa bidaar ku dhigto, naftay nagala cadda, Ilaahay cadaab hadduu noo geeya xataa waa talo ma noolina, Ilaahay noo weydii inuu noo. Fayasjudu fayaquulu anaa lahaa, anaa lahaa, ana iskale hou leeyahay. Wa ana mubashiruhum idaa ya'isuu, bishaarada ana iskale maalinkaas. Fayasjudu amaama rabbi alcaalamiina, Ilaahay ku hor sujuuda. Fayaquulu rabbi alcaalamiina: irfac ra'saka washfac tushafac. Waa laga aqbalee, shafeeca laleeyahay. Uma qaala rasuulu llaahi: wa ana akramu waladi Aadama calaa Rabbii yowmaidin walaa fakra. Maalinkaas awlaadu Aadam anaa ufa, anaa Ilaahay sayidnimada isiiya, biyadii limaau lxamdi gacantow iigu jiraa maalinkaas, calanka liwaau lxamdi la yidhaaho, walaa fakra, faanna ma aha. Wa mafaatiixu ljinaani biyadii, mafaatiixda furayaalka jinnaduna anay gacanta iigu jiraanuu yidhi. Yaduufu calaya alfu khaadim kaannahum lu'lu'un maknuun. 1000 khaadim, 1000 khaadimna maalinkaas nabigay u adeegayaan. Kaannahum lu'lu'un maknuun. Haddaad u qabto, wuxuu leeyahay jawhar meel lagu qariyay say u nuurayso iyo ko u nuura ilmahaasu. Maxaad nabiga ula yaabe? Mu'miniinta caadiga ahaa baa leeyahay yaduufu calayhim wildaanun mukhalladuuna biakwaabin wa abaariiqa. Dawaafki waxay leeyihiin haddii oo qubuurta aan tagnoon oo xataa la wareegno waa cibaaday leeyihiin. Dawaafku luqow leeyahay, luqo meeqa meeloodaa la dawaafaa. Yaduufu calayhim wildaanun mukhalladuun. Qur-aanka Ilahi wuxuu sheegay ahlu jannadu inay adeeg ku adeegaya inay saas ku kor dawaafayaan. Ma cibaadayna taas? Ma cibaada ka jirta qiyaamada?
Ka soo tag markiina la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu liyastaadinkum aladiina malakat aymaanukum waaladiina lam yabluguu lxuluma halaaa mara min qabli salaati alfajri waxiina tadacuuna hiyaabakum wamin bacdi salaati alcishaa halaathu cawraatin lakum laysa calaykum walaa calayhim junaaxun bacdahunna dawaafuuna calaykum. Ilmaha iyo khaadumiinta haddii addooman idiin adeegayaan, haddii gabdho jaariya idiin adeegayaan, haddii wiilal idiin adeegayaan, hadday ilmihiin yihiin waxaa idiin adeegaya saddex waqti, saddex waqti gurigaya idan la'aan soo gelina Ilaah yidhi. Bacda salaati alfajri, marka salaad subax la dukada gadaasheeda, wa min bacdi salaati alcishaa'i, salaad cishe gadaasheeda, duhurka, dahiirada, saddexdaas cowro waa ilay saddexda cawro oo markaa saddexdaas dharkaa la dhigtaa, waa la nasanaa. Ilmuhu mugayna dalaq dalaq yidhahaan lama ogola. Hadda muraadka muxuu yahay? Dawaafuuna, dawaafkan dawaaf luqawi waay, xaj miyaa kan? Dawaafka luqawigaa marka ma ahan inaad tiraaho waa mataqaanaa cibaado inaad tiraahda maaha. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkan uu leeyahay wa ana mubashiruhum idaa ya'isu, waa xabiibka salawaatullah qabrigiisa maxaa la yidhi marka 70,000 habeenkii ku sallinaysaa, 70,000-na maalintii ku sallinaysaa. Hadduu soo baxana waxaa ku soo baxaya 70,000 isagoo lagu weynayahay. Weliga qabrigiisana saasaa malaa'igtu u fadhidaa, malaa'igo u leeyahay. Maxaa jira? Meesha nabi karaamo mucjiso ku gaaro, nabiguna karaamo ku gaaraa. Ummadihii horena saasaya, annaguna saasaana. Owliyadu sidii nabiyaalka ayaa Ilaahay wuxuu siiya karaamo maqaam ah. Malaa'igay leedahay ku wirdaysa qabrigooda oo ducada aamiinaysa. Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbanaa wasicta kula shayin raxmatan wacilman fakfir liladiina taabuu. Saasay ku ducaynayaan. Fakfir u dhaaf liladiina taabuu watabacuu sabiilaka, jidkaaga raaceen, waqihim cadaabaljaxiimi, ka dhowray leeyihin. Malaa'igtu markay adduunka ku ducaynayaan, qabrigaaga hadday joogaanna waa ducaynayaan. Muuminka qabrigiisay ka ducaynayaan, weliga qabrigiisay ka ducaynayaan. Qubuurta owliyada in la tago, lasoo tabarugo oo lagu ducaysto, malaa'igtuna aaminaysa alraba. Ha fiiri qabriga, waxay dhaheen masaajid qabri ku yaal lagu dukama karayna, xaaraan waay dhaheen. Hadday inta masaajid ku yaal oon qabri ku dhex aale, intana masaajid oo ku yaalla qabri weli ku yaallo, yaad ku dukee mataqaan? Masaajidka qabriga weligu ku yaalaad ku dukanaysa, kaasaa fadli badan. Ismacuuni, laba masaajidaa isu dhow. Masaajid qabrigii qabrigaa ku dhex yaalla oo nin caalim oo la og yahay oo weliga ku duugan yahay, masaajidna ma laha. Halka weligu ku duugan yahay aad ku dukee, malaa'ig kuu ducaynaysa ilaada waa ka fadli badan yahay. Maxaa u daliila? Salaad la dukado intaa u fadli badan. Wuxuu yidhi salaada lagu dukado Kacbada meeqa waaye? 1000 salaadood, 100,000 oo salaadood. Salaada qabriga nabiga lagu tukadana 1000 waaye. Maxay ku heleen? Kacbada waxaa ku duugan ou soo guurinayaa Ibnu Kathiir fii bidaayatihi, fi lbidaaya wanihaaya, ana fiiha 70 malak, 70 nabiyan, qabru 70, 70,000, 70 nabi dheh, 70,000 maaha, 70 nabi qabrigooda Kacbada ku duugan. Hadday qabri in la faaga tahay, nabigu wale amri ma lahayn. Aaway Haajaro iyo Ismaaciil qabrigooda intuu ku yaalla? Bayna almaqaami wa Zamzamay ku duugan yihiin, oo Nuux ku duugan yihiin, oo Huud ku Shucayb ku duugan yihiin, intay ku wada duugan yihiin. 70 nabi ah ku duugan Kacbada, saasay uga fadli fadhisa meelaha kale. Qabriga nabigana waxuu ku duugan yahay masaajidka nabiga, nabigaa ku duugan, Abubakar Sidiiqaa ku duugan, Cumaraa ku duugan, saasoo masaajid uga fadli batay isaguna. Ciisan waa lagu duugi rabaa, waa afaray doonyaa. Qabriga masaajidka nabiga, qabriga masaajidka qabriga lahaa fadli badan. Qoladan oo mataqaanaa Uumka Ilaahay dadka waswaasi alkhanaas alwaswaasiin oo mushabbihiinta ayaa waxay leeyihiin qabri masaajidku ma lama tukado. Masaajidka qabrigu ku yaalaa fadli badan, ismana dhowe ogaada. Ismacu kam min qabrin oo yaalaan hadda adduunka oo la og yahay oo ku duugan Baytulmaqdiska oo la yidhi ilaa laa tushadu rixaalu ilaa ilaa halaathati masaajid. Baytulmaqdis kam min nabiyina ku duugan, waxay ku fadli badantay iga nabiyaalkaa ku duuganay. Meesha nabiyaalku ku duugan yihiin oo owliyadu ku duwan tahay oo saxaabadu ku duwan tahay oo ahlu khayr ku duugan yahay, ku dukada sheekh. Inta haddii kale laydin indiraasiyo oo laydin diidin barakada. Culimmadii way isu timidaan, waa ujeedaa oo waxaa waaye aniga faqaduur ah, faqaduur af Soomaaliyaan gelaa. Marka faqaduur waxaa la yidhaha wadaadka dhilla oo cidaha iriga u tahliilsha oon meelaha jamaacadu culimmadu joogto tegin, tahliishiisana waa la jecel yahay, moogta. Wadaadaan ilma adeer ahaynaa jiray oo tahliishiisaa la jecel yahay. Islaan aan iidaya asagay anigu ilma adeeraan nahay, islaanti waa jirata. Waxaa lay sheegay walaashaa waa jirinta, waa u muraaday. Maxaa yidhinaa jirantaan ku maqlee saa tahay? Waxay tiri waa jiran ah. Ee waxay tiri tahliil ii tufay tiri ow caliyoon imaano raysamaayo ii tufine, laakiin hadday isaga sii kay tufay tiri, isaga sii kay tuf. Marka qofay dadka tahliishiisa la dhacsan yihiin faqaduur la yidhaah oo qur-aankiisaa barakaysanay leeyihiin. Anigu muga faqaduuraan ahaayo culimmadiyaa joogta insha Allah mawlaana. Muga yaa intaan nimid, muga intaan joognaa ma taqaanin. Af Soomaaliya idinla gelaahi. Yurubaa nimid maano. Yurub haddii la yimiday dhaqankaan lahayna waa sii dhumaa oo islaamiga ahay, dhaqan kalena waa soo galnay. Ragga waxaan ku amraayaa inay caqliga ka shaqeeyaan oo dhowrsashada ilaalshaan oo ilmahaaga iyo xaaskaaga saad u meel gey laheed ku dadaashaan kula amraa. Gabdhahana waxaan ku amraa Ilaahay inay ka cabsadaan, guryaha hadumina. Marka insha Allahu wadaadaa islaanow qabaa marko Soomaaliya la gelaa, wadaada islaamow qabay dhaqankayna hore waay iri dhalahow leeyahay. Waxay leedahay ayaan haddii ou yidhaaho waxaan rabaa inaad ii timaado cawada, aniga caajisaan ahay, xoog sooma hela cawade, iska seexo, ma yeeli karee ii imaad. Hadday warkeentou leeyahay riyaan ku siihaha iriga riyaan kaa siihahe ii imaad, riyow siiyaa ayaanaa laga yaallaa. Ayaa haddana hadduu joogo waxay leeyahay aniga caajisaana, haddana riyow bixiha, haddana caajisaana, haddana riyow sow ri u baxaayo irigii moorday eber ka naqda, moorday xabad ku maharsana. Akhwaantay ku wareegeen akhyaarti dhaqankaa timidaa la yidhi odahebelow salaamu calaykum. Calaykum asalaam, ha soo fadhiista. Markaasuu bundubay soorna debkow saaray. Wuxuu akhyaaray minaa bun la eg tihiin iyo soor aniga waa ku aadaa ilaa maad rabt haddaad rabtiin inaa ilkaha la baxbaxdiin, haddaad rabtiin ilkaha inaa ilkaha baxbaxsatiin, haddaad rabtiin akhwaantaad la warramaysa. Aniga yaanta waxaa akhwaankaygaa wax tiree aniga xagga ka wareegay wuri haddaa wax rabtiin. Asay tiri iga aamus waxa arda gowrace muga hadda haddii xagga adinka xaggiina hawsha mas-uuliyadda ku wareegtay, af Soomaaliga inayna fahmaynaa u jeegaa dadku, haddii xaggiina ay ku wareegtay mas-uuliyaddu noo dhimriya oo hanaga waalin. Gurigaan hadda u dhismaado owlaadiiniyaa ku jirta, inaa isu naxariisatiin Allah idin tuso. Waana ducaynaa baari Alla idinka dhigo, gabdhahana baari Alla idinkaga dhigo, baari idinka nimanowna taagsada wadaadada, nimanow hala taagsado. Wadaadaa yidhi wiilalow la hadlaa nimanka laba laba guursha, naago badan guursha, laba guursha, laba guursha manow leeyahay. Akhwaantiisa inta soo socota u arkay aniga kuma jiro waxaa labada guuraayo. Marka xaaladda marka xaaladay joogtaa wadaadow idinkuna isku tashado ilmaha webiga intay ka gudbaayaan yaan la boodboodin. Webiyay ku jiraan ciddu anoo webi ku jira qaniyo bilaabi maa nimaa yidhi. Marka webiga intaa ku jirtiinna raggan waxaa le idinkuna isxashilsha reer Hiidayna sanadkan mas-uuliyadda idin sugnaatee iyo idinla xumaanaya hawsha Allah idinla jiro.
Ha ku dheelina insha Allahu. Waxaan leeyahay: Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla, wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla, fasahil lanaa kula amrin casiirin ya rab. Allahuma inaa nasaluka wanatawajahu ilayka fi hadihi saaca, lacalahaa saacatu lijaaba, an tansura alislaama watuciza almuslimiin. Allahuma wixid cala aliimaani quluubana. Allahuma arshid alislaama suduurana. Allahuma undur ilayna bicayni raxmatika wa ra'fatika wa ridaak. يا من ألفت بين الثلج والنار ألف بين قلوب الصومال. يا من ألفت بين الثلج والنار ألف بين قلوب الصومال. إله quluubta Soomaalida isu keen. Ilaahu talada toosi. Ilaahu tala xumaha arriga ka qabo. Ilaahu ninkii tala xumo qaba wada naga qabo. Ilaahu duulka aan duul khayr ahayn oo waddanka ku durduraayo oo meelo kale ah oo diimaha sheeganaya naga qabo. Ilaahu wasaydiigu mowlaaya, waddankana raxmad Allah ku fiirsho, qaatumada Allah noo wanaajiyo. Ilaahu ukumankaan inta keenna noo xafid. Ilaahu owlaadday ukumankaan keensanna noo xafid. Ilaahu dadkaynaan meesha keenna noo xafid. Allaahuma inna calayka tawakalnaa wa ilayka anabnaa wa ilayka almasiir. Ilaahu adaan ku tawasaalnay, Ilaahu adaan ku tawakalnay. Ilaahu hana hoojini, Ilaahu hana hoojini. Ilaahu owlaad la'aaninta hanaga widi. Ilaahu diintana hanaga bixini. Dul khayr Allah noo baxsho. Rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min duriyati, rabbana wataqabal ducaa. Sala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina saxbi wasalam.